Xaaladda dalalka Bariga Dhexe ayaa meel cakiran mareysa, waxaana wadamada dhammaan ay wajahayaan xaalad aad u adag, iyadoo duqeymaha Iiraan ay meel walba gaaraan, waxayna ku guda jirtaa aargoosigeedii. Iiraan waxay duqeysay meelo kala duwan, iyadoo sheegtay in boqolaal ka tirsan ciidamada Mareykanka ay ku dishay duqeymihii ugu dambeeyay. Meelaha ugu muhiimsan ee duqeymaha ay ka dhaceen iyo sida ay aargoosigeeda u wado Iiraan ayaan muuqaalkan idinkula wadaagayaa. Kusoo dhawaada kuna soo biira janalkeena. Aynu ku bilowno, waxaa ugu horeeya ee hadda la duqeeyay waa saldhigyada markaas reer galbeedka, si gaar ah Faransiiska. Waxaa la duqeeyay saldhigiisa ciidamada Faransiiska ay ku lahaayeen Abu Dhabi ama Imaaraadka Carabta, waxaana la sheegayaa khasaare xoogan oo soo gaaray oo burbur ah, iyo sidoo kale ciidamo kala duwan iyo shaqaalihii goobta ka shaqeynayay oo ku naf waayey. Warar kale ayaa jira oo sheegaya in la duqeeyay saldhigyo kale oo Mareykanka uu leeyahay oo lagu dilay ilaa iyo 500 oo askari oo Mareykan ah. Dowladda Iiraan waxa ay ku dhawaaqday in ay dishay 500 oo askari oo Mareykan ah oo ku sugnaa saldhigga uu Mareykanku ku leeyahay Bariga Dhexe ama saldhigyo kala duwan oo Bariga Dhexe ah oo iskugu jira Kuwait, Baxrayn iyo meelo kale. Waxa ay sheegtay in askartii ugu badneyd oo markaasi Mareykan ah ay dishay, islamarkaana ay markaa ku dabaaldegayaan dilka loo geysta boqolaalkan askari ee Ameerikaanka ah. Inkastoo warkan aysan cid si madax bannaan u xaqiijisay aysan jirin, haddana muuqaalada baraha bulshada lagu baahaya ayaa muujinaya saldhigga Mareykanka ee Kuwait oo ololaya, iyadoo weli duqeyntu ay ku socoto. Sidoo kale askartan markaasi qaarkood la sheegay in Kuwait ay ka mid tahay meelaha markaa lagu dilay ciidamada. Saldhigga weyn ee Mareykanka ee Qatar dhankiisa waxa uu ka mid yahay meelaha weli gubanaya ee markaasi siiriga dhan walba laga maqlayo oo ay isu qabsaday, waxaana baraha bulshada lagu baahinayaa daqiiqad kasta warar waaweyn oo soo kordhaya. Qatar, Baxrayn, Kuwait iyo Imaaraadka waa meelaha ugu daran marka laga yimaado Israa'iil oo meydka iyo dhaawaca markaasi kala guranaysa. Israa'iil waxaa la sheegayaa in magaalooyin iyo sidoo kale xaafado dhan ay burburiyeen. Waxaa la baahiyey muuqaalo muujinaya hal gantaal oo Iiraan leedahay oo burburiyey xaafad dhan oo ay deganaayeen dad Yuhuud ah. Waxaa la sheegayaa in Iiraan ay wado duqeymihii ugu dambeeyey iyadoo awoodeedii ugu weyneed adeegsanaysa. Iiraan waxaa kaloo ay duqeysay goobo ganacsi, waxaana ka mid ah xaruntii shirkadda DP World ee Abu Dhabi ku taalay, iyadoo holceysa ayaana markaasi baraha bulshada lagu baahiyey, taasoo muujinaysa heerka markaasi carada Iiraan ee ku saabsan dhanka iyo dilkii loo geystay hogaamiyahoodii Cali Khamenei, iyadoo hogaamiye cusub markaasi lagu bedelay. Iiraan waxa ay markaasi muujinaysaa awoodeeda, waxaana ay burburisay dhismayaal kala duwan oo ka mid yihiin kuwa shidaalka ee Imaaraadka ee ku yaalay gacanka Faris. Iiraan waxa ay si daran u beegsanaysaa Imaaraadka iyo dhaqaalihiisa, iyadoo u aragta cadowgeeda koowaad marka laga yimaado reer galbeedka. Waxa ay Iiraan sheegtay in markaasi hadda ay burburin doonto meel walba oo ay markaa burburka gaarsiin karto, iyadoo ku dhawaaqday dagaal ay bilowgiisa lahaayeen reer galbeedka, balse gabagabadiisa ay iyadu leedahay. Waxa ay Iiraan hore ugu celcelisay in aysan marnaba aqbali doonin in markaasi hogaamiyahoodii la iska dilay kadibna si nabada lagu wada joogo. Waxay sheegtay in meel walba burburka iyo dhimashada iyo dhaawaca ay gaari doonaan. Israa'iil waxa ay shaacisay in la dilay tiro ka mid ah dadkeeda, inkastoo la sheegay in Israa'iiliyiinta ay qarinayaan inta ugu badan dhibaatooyinka dhimashada iyo dhaawaca ah ee soo gaara, iyadoo dhowr qofood oo keliya ay markaasi soo bandhigeen. Laakiin warar hoose waxa ay xaqiijinayaan, islamarkaana websaydyada qaar ee madaxa bannaan ay qorayaan in boqolaal ay gaarayso dhimashada markaasi Israa'iiliyiinta. Si gaara waxaa loo tilmaamay ilaa iyo 300 oo dhimasho ah oo markaasi shacabka Israa'iiliyiinta ah. Waxaana la sheegayaa shacabka inay duubayaan muuqaalada qaarkood, iyagoo isku dayaya inay arkaan meelaha ay duqeymaha ku dhacayaan, ay sikadiisa iyagoo kaga dul dhacayaan, iyadoo xaafado dhan la burburiyey, sida ay markaas muuqaalada qaar ay muujinayaan. Dhismaha xaafadda Shamiis ee Israa'iil ayaa ka mid ah, iyadoo la sheegay inay sii kordhayso dhimashada oo xaafadaas oo keliya dadka ku dhintay ay 25 qof ay kor u dhaafayaan, boqolaal kalena ay dhaawacmeen. Iiraan waxa ay markaa hadda wadaa in xaafadaha qaar ay burburiso. Hal gantaal ayaana xaafado dhan burburiyey oo Israa'iil ka tirsan. Israa'iil waa beegsiga koowaad ee Iiraan, waxaana kusoo xiga hadda reer waa markaasi wadamada kale ee Bariga Dhexe, si gaar kuwa Khaliijka Carabta. Iiraan waxay duqeyn ba'an u geysanaysaa meelo kala duwan, waxaana markaasi ugu horreysay Israa'iil. Shamiis oo Israa'iil ah oo markaa dhulka ay xoogga ku haysata ah waxaa laga soo warinayaa muuqaalo laxdin leh, waxaana markaasi dadka qaar ay noqon doonaan kuwo ku farxa, halka kuwa qaarna ay si weyn ugu dabaaldegayaan. Meelaha la duqeynaya keliya ma aha magaalooyinka ee sidoo kale Iiraan waxa ay gubaysaa.
Maraakiib shidaal. Waxaa la sheegay in Iiraan ay gubtay markab shidaal oo damcay inuu xoog ku maro gacanka markaasi Hormuz, iyada oo gantaalo la beegsatay islamarkaana la dhacday. Isaga oo gubanaya islamarkaana uu haleelay gantaalkii lala eegtay ayaa baraha bulshada lagu baahiyey, waxaana sawirada laga soo qaaday ay muujinayaan in baaba daran markaasi loo daaray islamarkaana ay dhibaato xoog la gaartay markabkaas. Goobaha shidaalka Imaaraadka Carabta, magaalooyinka ama daaraha dhaadheer ee gudaha Abu Dhabi ku yaala, meelaha ganacsiga ah ee markaasi ay iskugu tagaan hay-adaha sirdoonka iyo kuwa kale, dhammaantood waxay markaasi ay noqonayaan kuwo la beegsanayo, islamarkaana Iiraan ay si adag u beegsanayso. Iiraan ciidamadeeda waxa ay soo saareen war xasaasi ah goordhow, waxaana ay sheegeen in ay ciidamada kacaanka ee markaasi waa ciidamada ilaalada kacaanka islaamiga ee Iiraan ee loo soo gaabiyo IRCGC ay markaasi beegsanayaan xarumaha Mareykanka. Waxaana ay yiraahdeen: "Waxaan beegsanaynaa saldhigyo kala duwan oo Mareykanku ku leeyahay gobolka, taasoo keentay inaan markaasi beegsiga sii wadnaa. Sidoo kalena waxaa beegsigeenii uu keenay dhimasho iyo dhaawac gaaraya 560 askari oo ka tirsan kuwa Ameerikaanka." Waa warkii ugu weynaa, waxayna noqonaysaa Iiraan dalka keliya ee ka takhalusa 500 oo markaasi markaas kugu jira ciidamo Mareykan ah iyo kuwa Israa'iili ah, inkastoo iyaga ay markaasi carbaabeen Mareykanka ama Ameerikaanka oo keliya. Dhanka Israa'iil waa ay hadashay, waxaana hogaamiyahooda uu ku dhawaaqay in bartilmaameedka ay sii weyneyn doonaan islamarkaana ay beegsan doonaan kumanaan kale oo goobood oo ah meelo muhiim ah oo ku yaala gudaha markaasi dhanka iyo Iiraan. Waxaana ay sheegeen Israa'iiliyiinta in la beegsan doono dhanka markaa Iiraan oo ay u geysan doonaan burbur kale, islamarkaana goobo kale ay markaasi burburin doonaan. Meelaha kale ee la baahiyey islamarkaana sawiradooda iyo muuqaaladooda baraha bulshada lagu baahiyey waxaa ka mid ah guryo ay degan yihiin dad ajaanib ah oo ku yaala gudaha markaasi Abu Dhabi. Iiraan waxaa la sheegay inay beegsatay guri ay dad British degan yihiin oo Abu Dhabi ku yaalo, kaas oo ay ku dhufatay gantaal, iyadoo markaasi sheegtay sidoo kalena in guryo kale lagu dhuftay diyaarado aan duuliye lahayn, taasoo muujinaysa sida ay markaasi ay kaga caroodeen dilkii hogaamiyahoodii. Iiraan marba mar ka dambeysa waxay soo saareysaa war kala duwan, iyadoo mar walba soo saareysa war cusub oo ku saabsan weerarada ay fuliyeen. Dhanka Mareykanka waxay sheegeen in ay sii kordhinayaan duqeymaha, islamarkaana haddii Iiraan ay joojin weyso in ay sii wadi doonaan. Hogaamiyaha dalka Mareykanka Donald Trump oo qoraal baahiyey goordhow ayaa waxa uu yidhi: "Hadda ayaa naloo sheegay in aan burburinay oo aan quusinay sagaal markab oo ka tirsan ciidanka badda ee Iiraan, qaar ka mid ahna waa kuwa waaweyn oo muhiimka ah. Waxaan beegsanay inta markaasi waxaan beegsanaynaa," ayuu yidhi, "inta haray, iyaguna waxay markaasi ku dambey doonaan gunta badda." Sidaas ayuu Trump raaciyey. Sidoo kale waxa uu sheegay in xarumaha waaweyn ee markaa ciidanka Iiraan oo badda ah la dumiyey. Weerar kale, waxaan si weyn u burburinay xarunta taliska ciidanka badda ee Iiraan. Marka laga reebo taas, ciidanka badda Iiraan si fiican ayuu u shaqeynayaa, sidaas ayuu yiri, isagoo u muuqday mid aan xaqiraynin dadaalada ay sameynayaan ciidamada kacaanka ee Iiraan, balse waxa uu sheegay in iyagana ay howlo weyn hayaan islamarkaana ay burburiyeen maraakiib. Dhankeeda, saddex markab ayay sheegtay Iiraan inay burburisay oo kuwa saliidda ah, iyadoo midba mar soo dhigaysa baraheeda bulshada. Haddii aad dareynayso inaad hesho wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya caalamka oo xaqiiqo ah, nagu soo biir.